Haddaba arrintaasi ayaa timid kadib markii uu basekan military uu Maraykanku bilaabay sanadkii 2022-kii. Inkastoo uu hakad yar galay, haddana waxaa dib loo bilaabay sanadkan dhexdiisii, markii uu xilka wareejinayay Madaxweyne Muuse iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay la kala wareegayeen.
Saraakiishii ugu badnaa iyo diblomaasiyiintii ugu badnaa oo la filayo in toddobaadkan gudihiisa ay soo gaadhaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warbaahinta kala duwan ee dhigaalka baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, iyo sidoo kale xogo kala duwan oo laga helaya ilo diblomaasiyadada ku dhow qasriga Somaliland looga arrimay ayaa sheegaya in saraakiishii ugu badnayd ee ka socda dowladda Maraykanku ay toddobaadkan soo caga dhigan doonaan magaalada Hargeysa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo dib uga baxday islamarkaasna gaabis ku yimi deeqihii kala duwanaa ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida wasiirka maaliyadda ee xukuumaddaasi federaalka Soomaaliya kaga hor dhawaaqay baarlamaankiisa, isagoo ku cataabay in xilligan dowladdu marayso halkii ugu hooseysay ee dakhliga, maadaama ay meesha ka baxeen dhammaan kaalmihii kala duwanaa ee dowladda Maraykanku ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan taageeridda ciidanka Danab oo ka ah qayb ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha wafdiga culus ee ka socda dalka Maraykanka ayaan halkan kugu soo tabinayaa. Sida ay warbaahinta kala duwan ee Somaliland heshay, islamarkaasina nuqlo ka mid ah soo gaadheen, xogahona ay tilmaamayaan, waxaa jira wafuud culus oo ka socota dalka Maraykanka oo toddobaadkan gudihiisa kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo kulamo kala duwan la leh hogaanka ugu sarreeya ee Somaliland ee haatan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inta badan Somaliland xubnihii ugu badnaa ee u ololeyn jiray ayaa si toosa uga muuqda siyaasadda Maraykanka marka laga yimaado gudaha Somaliland. Dr Peter Pham iyo sidoo kale xubno kale oo iyagu ka tirsan dowladda Maraykanka ee haatan nidaamka cusub ee Trump ayaa si weyn u daneynaya in Maraykanku saaxiib dhow la noqdo Somaliland, jiritaankeedana uu si weyn uga caawiyo. Haddaba maxaa ka jira qorshaha uu Trump ku doonayo ictiraafka Somaliland, iyadoo hore loo ogaa inuu qayb ka ahaa Project 2025 oo qayb ka qaatay ololaha Trump ee dib u doorashadiisa? Haddaba ninkan oo isagu ah reer Somaliland, islamarkaasina inta badan bulshada reer Somaliland la wadaaga xoogaha ugu dambeeya ee la xiriira xiriirka Maraykanka iyo Somaliland, ayaan idin sii daynayaa. Daawasho wanaagsan.
Maxaa ka jira inay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Maraykanku ay imanayaan Somaliland? Ha, way jiraan mas-uuliyiintaasi, waa sax, laakiin anigu ma jeclayn inaan ka hadlo, cid kalena inay kasii hadasho ma jeclayn, balse markaan arkay warar badan oo barihii bulshada soo galay, inaan idiin sheego oon idiin xaqiijiyo waa mid meesha taalla. Maraykanku baseka military ee ugu weyn ee uu ku leeyahay Geeska Afrika ambaba Afrika oo dhanba waxa uu rabaa inuu noqdo baseka uu ku leeyahay magaalo xeebeedka Berbera. Haddaba arrintaasi ayaa timid kadib markii uu basekan military uu Maraykanku bilaabay sanadkii 2022-kii. Inkastoo uu hakad yar galay, haddana waxaa dib loo bilaabay sanadkan dhexdiisii, markii uu xilka wareejinayay Madaxweyne Muuse iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay la kala wareegayeen. Waxaad arkayseen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka Maraykanka, kuwaasi oo yimid iyagu magaalada Hargeysa. Waaye geesta kale haddaba, iyadoon taasi aynu kasii gudbayno, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo arrimo kale oo xasaasiya, kuwaasi oo noqonaya in macnaha Maraykanku uu rabo inuu xagga ugxaantiisa ugu badani ay taalo dhanka wanaagsan ah inay noqoto Somaliland. Muxuu ku doortay? Kow, istaraatiijiyadda; laba, amniga; saddex, dal jacaylka; afar, inay yihiin dad wixii ay adduunka la galaan amaba heshiisii ay galaan sidooda ay u dhaqan galaan. Sababtoo ah Somaliland haddii uu heshiis la galo madaxweyne wadan, wadankaasi heshiiskiisu sidaasi ayuu usii jiraa, waxaana kugu filan wadamo fara badan. Arrinta kale aan raba inaan idinla socodsiiyo waxa weeye, Ramadaanta kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay khayr noogu dhameeye, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed ayaa iyaguna kulan xiise gaara leh oo Geeska Afrika u yeelan doona oo macno iyo dhadhan samayn doona u dhex mari doona. Waa Cabdisalaam Brown oo idin leh Somaliland way tagtay.
Ciidamadeenii sharafta ikraamada lahaa ee Danab, commandoska Danab, dadaa xasuusinin, commandoska Danab wacdaro ayay ka dhigeen Africa, gaar ahaan Kenya, sanadkii hadda lasoo dhaafay 2024-tii, kadib markay ka qayb galeen bandhig military ama wax loo yaqaano dhoolatus military oo 23 dal ay kasoo qayb galeen. Ciidamadii sharaftii iyo karaamada lahaay lacagta waa laga goostay. Ninka Maraykanka ahaa Donald Trump lacagtii wuu goostay. Waxaa sidaas noo sheegay dowladda Soomaaliya. Intee ku dambeyn doontaa iyo falanqeyn ku saabsan ciidamada Maraykanka uu tababaro sidoodaba maxay afgembi dalka Ugu qabsadaan. Tusaalooyinkaas waa idin soo qaadanaya, laakiin marka hore dowladda hadlayso oo noo sheegayso in commandoska Danab lacagtii laga goostay waa kana ildaawo.
Culaysyada tooska ah ee maaliyad ahaan ay noo saameeyeen waxaa ka mid ah kaalmadii ay heli jireen ciidamadeennu oo ay ugu horeyso Danab.
Waaya, soo dhawaada. Marka Danab horta maxay yihiin? Danab haddaadan ogeen, wax yar marka dhagaha fur. Waxaa jiro qolo laisdhihi karo waa caloosh ushaqaystayaal loo yaqaana Bancroft. Soomaalida waa taqaanaa Bancroft, waa koox Maraykan ah waay. Kuwaasaa horta tababaray ama tababarka u bilaabay ciidamada Danab. Ciidamada Danab markii tababarka loo bilaabay oo la arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhiiran oo dalkooda iyo qadiyadooda jecel, markii la arkay, qoladii Bancroft waa lagala wareegay. Waxaa la wareegay tababarka la siinayay ciidamadaas awoodda badan ee Danab, waxaa la wareegay ciidamada sida gaarka u tababaran Maraykanka uu leeyahay ee loo yaqaana Navy SEALka. Navy SEALkii ayaa Baledogle tababar kale oo dheeri ah ciidamada Danab uga furay. Sanad kadib ciidamadii Danab waxay noqdeen kuwa keliya, ciidamada keliya maanta Soomaaliya joogo ee diyaarad kasoo boodi kara ayagoo baarashuud wato. Waxay kaloo noqdeen ciidamada Danab ciidamada keliya ee bandhig ciidamo Soomaaliyeed ka qayb galay Kenya, gaar ahaan duurka Kenya, sanadka lasoo dhaafay 2024-tii. Sidaa uga jeedaan shaashada barnaamij ama wax loogu magac daray Justified Accord oo ciidamo Maraykan iyo kuwa Yurubiyaan iyo 23 dal oo Afrika ah ee kasoo qayb galeen. Danab mucjiso ayay ka dhigtay meeshaas, hawadaasay kasoo duuleen. Kenyaatigii baarashuudka, Kenyaatigii iyo Ugandheeskii baarashuudka qaabka dhulka loogu soo dego way garan waayeen, jilbihii dhulka ku muraxdeen. Waxaa la dhahay Danab, waxaa la dhahay walahi amaan Soomaaliya tahay, amaan igama ah. Danab waxaa la dhahay waxay noqdeen ciidamada keliya Afrika hawadaas ka soo degay ayagoo baarashuud ku socdo, ayagoonan jilbaha dhulka dhigan, lugahooda ku istaagay jag. Isla markii kala footo kacay, geed koray. War waa la yaabay, Maraykanaa yaabay. War ciidamadii sidii noo ahaay ee awoodda faraha badan oo maanta 5000 sii gaarayay, ninkii Donald Trump ahaa lacagtii ka goostay. Meeshaan waay marka meesha aan rabo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inaan balnimiyo isfahano. Xildhibaano iyo wasiiro haddaad raggeeda tihiin, muddo 5 bil ay soo socoto mishaar ha qaadanina. Lacagtii mishaarka a qaadan laheedeen ha la siiyo ciidamada Danab, ha la siiyo. Maxaa noo heysiin? Maxaa noo heysiin adinkoo calooshiina intaas ay la eg tahay, aa hoteelada ugu quruxda badan iyo balaa iska dhex jiiftiin, shan shan naagaa aroosteen, sheekadiina dhan waa lasoo kashifay. Xildhibaano, madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, mudane muxuu ah kii guddoomiyaha baarlamaanka, lacagta aa qaadatiin 20% ciidamada Danab hala siiyo. Haddii taas ay dhici weyso, waayahay. Qaybtan dambe dhalinyarada inay fahantaa ila fiican. Maraykanka Africa ciidamo fara badan oo u tababaray, weliba kuwan Bancroftiga bilaaway, Navy SEALka. Waxaa yaab leh madaxweynaha hadda jooga Masar, ninka loo yaqaano Cabdifataax Al Sisi, mataqaana, waa nin military ah.